Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa isaguna hanjabaad soo diray. Markii waxay noqonaysaa lixaad 3dii bilood ee ugu dambeysay ay dowladda dalka Shiinuhu ay soo saarto hanjabaad, isagoo ka hadlayay kulanka loo yaqaano kulankii 20aad ee National Congress of China Communist Party, CPC, oo ah guddiga xisbiga heer qaran ee xukunka ururka communistaha ee markaasi hanti wadaag si kale marka loo dhigo ee dalkaasi Shiinaha, ayay sheegeen in uu mar kale uu cadeynayo inuu dagaal qaaday. Wuxuu yidhi markay noqoto Taiwan waa la dagaalamanaa buuri. Arrintaas shalay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda sheegay, maantana Xi Jinping baa yidhi. Waayo wuxuu yidhi annaga way naga soo dhammaatay dulqaadkii ku aadanaa in aanu sameyno. Wuxuu ugu yeedhay reunification peace ah ayuu yidhi. Reunification wuxuu ka wadaa wadanka in dib loo mideeyo, ila wadanku marka hore mid buu ahaa jiray, wadan mid ahaa jiray waaye, oo kadibna lagu kala xanaaqay dagaaladii sokeeye, balaayadii ka dhacday iyo markii Taiwan ay carootay dadka dimuqraadi doonka ah xaggan u jabeen. Marka wuxuu yidhi in aan wadanka dib usoo midayno waxaan u marnaa waddo kasta way ahayd ayuu siyaasadeyda koobaad ama first policyga arrintaas ku aadanaa inaan nabad iyo tubta u raacno. Laakiin wuxuu yidhi haddeerta arrintu baraka male bay gaadhay, waxayna u muuqataa in aanu maali doono awooddanada. Waan ku dhaaranayaa buu yidhi in aan soo celi doono dhammaanna awooddeedu dhan iyo dadaalkaygu dhan gee doono. Taas maba jirta buu yidhi, haba yaraatee wax aan idinku ballan qaadayo aan dhihi doono ciidan ma isticmaali doono, waayo xaq ayaan u leenahay buu yidhi. Waa dooq miiska saaran, dooqa miiska saaranna haddii uu noqdo ayuu yidhi muhiim ama lagama maarmaan, waxaan bixi doonaa ayuu yidhi hal kelmad oo hal amar ayaan sii doonaa ayuu yidhi. Ninkan nin horta kakan maaha oo maaragtay Putin oo kale iyo nin hadalladiisu ma adadka, waa nin aada u dabacsan. Shiinaha oo dhan waa dad iska dabacsan, waa taqaanin kolley taariikhdooda. Dad badan oo aqoon-yahana ayaa barnaamijka ku xidhan oo adduunkan aad u kala yaqaana. Waa dadka waxaa la yidhahdaa adduunka ugu dabacsan bay ku jiraan marka dad ahaan laga hadlayo, oo aad u dulqaad badan oo dadka aad u xushmeeya oo iska masaakiina baa lagu xantaa. Laakiinse hadalkan wuxuu muujinaya inay ka dhammaatay. Waraabada diriirtiisa loo tagaa baa layidhi. Waxaana u muuqataa in ay aada uga xanaaqsan yihiin xoojinta Maraykanka uu xoojinayo xukuumaddaasi yar ee Taipei ka jirta iyo goonigoosatooyinkaasi, ayadoo sidoo kalena ay soo badanayaan wadamada doonaya inay dib u halabsadaan oo gacan bira kusoo qabtaan dadka doonaya inay ka go'aan. Dhanka kale waxa uu sheegay in uu marka uu Taiwan soo qabtaan sida loo dhaqmayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi asxaabteenna Taiwan waxaanu idin noqon doonaa kuwo idinka taxadira oo idin dhaqaaleeya buuri. Waxaan kaloo noqon doonaa buu yidhi kuwo dhaqankiina iyo shaqooyinkiina iyo wuxuu yidhi wixii aad ka heshaan gacanka Taiwan ee Taiwan Strait intaba waxaan noqon doonaa buu yidhi kuwo idiin meel maraya oo wadankan Shiinaha waad ku noolaanaysaan, waad ka shaqaysanaysaan, waana laydi horumarinaya ayuu yidhi. Macnaha meel aad xoog inta laydinku soo qabsaday isticmaar laydi gelinayo maaha ayuu yidhi. Wuxuu sheegay barbiyoodka Taiwan Strait inay noqon doonto iyaduna goobo laga hodmo oo ay u ogolaadaan qulqulka wax kasta oo markaasi wanaagsan ay heli karayaan. Wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda hawshana qiimaha leh faray kama qodna. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khadka telefoonka wuxuu kula soo xidhiidhay, isagaa lala soo hadlay, madaxweynaha dalka isku taga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed Al Nahyan, waxaana ka wada hadleen arrimo ku aadan ayaa layidhi gobolka, iyada oo shalay uun ay dowladda Qatar ku dhawaaqday in ay dowladda Turkiyi iyo madaxweynahooda Erdogan ay kala masan yihiin aragti kasta oo caalamu islaami, gobolka, dalalka dhibaatooyinka ka jiraan ee muslimka, iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee deegaanada iyo weliba waxyaalaha kale ee disputyada laysku haysto, buuqa adduunka ka jira o dhan ay mase ka yihiin. Maxamed bin Zaayid oo isaguna doonayay berihii ugu dambeeyay inuu cilaaqaadka Turkiga uu xoojiyo iyo isku taga Imaaraadka Carabta, balse mar hore ay kala hadaafeen, dhowaanse bishii November ee sanadkii hore ay isku soo dhadhawaadeen, ayay sheegeen inay mar kale ka wada hadleen arrimaha. Markii ugu horeysay ayaa la sheegay in Maxamed marka horeysa ka tacsiyeeyey geeridii 41kii macdan qode ee dalkaasi Turkiga gobolka waqooyiga ee Bartin ku geeriyooday, iyagoo sidoo kalena ka wada hadlay inay sii xoojiyaan cilaaqaad aada u wanaagsan oo dhinaca dhaqandhaqaalaha labada dal iyo wanaajinta ay yidhahdeen wada socodka labadooda dal ee hooye. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiyo qeybtane dad kumanaan kun gaadhaya. Kumanaan kun macnaheedu waxa weeye waa dad 100,000 ka badan oo 140,000 lagu qiyaasay ayaa isugu soo baxay xarunta dalka si Faranska ee layidhahda Paris, kadib markii ay ka cadhoodeen kacitaanka iyo sicirka bararay ee aadka cirka isugu shareeray ee dalkaasi. Xisbiga dhinaca biixda u janjeera ee la yaqaano France Unbowed Party iyo hogaamiyahooda Jean Luc Melenchon ayaa soo abaabulay, iyagoo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof isugu soo bixiyey fagaaraha weyn ee bartamaha magaalada Paris. Madaxweynaha dalkaasi ayay ku eedeeyeen in uu yahay nin guracan oo gebi ahaanba khibraddu ay ku yartahay marka ay noqoto hab maamulka dhaqaalaha iyo la tacaalista masiibooyinka. The crisis management baa la yidhahdaa. Crisis management waxaa weeye madaxweynayaasha dad baa u qaabilsan. Marka wadanka arrin ka dhacdo oo dhibaata dhacdo, waa inaad dad garanaya dhibaatada sida loo controlo aad haysataa ama talooyin fiican kaa siiya bay dheheen. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay haddaba macno weyn xambaarsan tahay.
Tan macnaheeda aan idiin sheegay haddaba, wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska iyo dalka le Netherlands iyo Belgiumka iyo Jarmalka iyo wadamada kale ee soo raaci kara oo ay kamid yihiin wadamadan yaryar ee Scandinavianka sida Norway iyo dalka Finland, all those, waxaasoo dhan waxaa ka dhici doona mudaharaado. Waxaana laga baqayaa, ogow, kacdoon aada iyo aada u weyn oo noloshii ayaa adkaatay markii shidaalka Ruushka ay joojiyeen. Ruushka alaabo badan bay ka heli jireen. Waxay ka heli jireen birta, waxay ka heli jireen naxaasta, waxay ka heli jireen gaaska dabiiciga ah ee qulqulayay tuumbooyinku saa usoo faraqayeen raqiiska talatubaysteenka ah. Waxay ka heli jireen agab kale oo badan oo ay kamid tahay agabka beeraha ama fertilizerska, abuurka waxa dhaa si kale afkeena hooyo. Waxaasoo dhan bay ka heli jireen. Wixii oo dhan baa yaraaday, kadibna la soconayaa. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay arrintani waxay noqon kartaa sidii doorashooyinkii dhici jiray. Yaa garanaya? Dabcan warwareyn baan ku sheegay dhowr jeer doorashooyinkii dhici jiray dagaalkii labaad adduunka ka hor, kii Mussolini iyo Talyaaniga oo kale iyo kuwii Hitler lagu doortay iyo waxaa imaan doonta in dadka wadaniyadu madax martay la doorta baa layidhi. Haddii dadka wadaniyadu madax martay la doortana, ogow, Yurub waa u dhammaatay. Oo daa macnaheedu waxaa weeye Ukraine Ruushku farahay ka qaadayaan dadka wadaniyiinta ah, oo nin walba wuxuu odhanaya, ninka wadaniga wuxuu eegayaa keliya dadka wadaniyiinta lagu sheegaya waxay ka fekeraan oo keliya danta qarankooda, danta qarankooda keliya arrinta ku nisbeeyaan. Waxay dhahay: "Annaga maxaa dan noogu jirtaa? Annaga waxaan Ruushka ula dagaalamanaa? Shidaalkan ka iibsananaa, shidaal jaban bay ku khasbayaan ay ka iibiyaan, wayna ka helayaan, waa ku nabadgelayana," bay dhahayaan. Balkanis oo dhan baa tiriye. Wuxuu qaadanayaa markaa Ruushkuna dhammaan wadamadii marka hore ka go'ay oo dhan buu dib usoo qaadanaya. Marka arrin halisa halkaana kasoo jiijeele oo iyadoona halkaa kasoo socota waynu soo eegi doonaa. Bal taasoo ay tanu jirto ayaa 71 milyan oo qofna waxaa layidhi way soo oteen. Arrintan waxaa lagu tilmaamay in 51 milyan oo dad ka mid a ay iyagu 3 bilood gudahood ayba noqon doonaan baa layidhi kuwo baktigu xalaal u yahay. Yaase lagu eedeynaya? Waxaa lagu eedeynaya Ruushka ile wixii xunba xaawale. Hay-adda UN Development Program, UNDP, waa hay-adda barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobey u qaabilsan, ayaa sheegtay in tan iyo intii uu bilowday dagaalkii February 24-keedii ee sanadkan Russia ay invasionka ay ku qaaday ama weerarka ay ku kicisay dalka Ukraine inay keentay inay dad badan ootaan oo ay dhaqaalahoodii yaraado, cuntadii kuusoo ququloonto, sidoo kalena uu ugu sii daray xanuunkii faafaha daran. Waxay sheegeen markii horeba in ay 163 qof uu cuntooyinkooda iyo waxsoo saarkooda iyo jeebkooda intaba uu wiiqay xanuunkii isaguna COVID-19 adduunkan halakeeyey, taasoo ay haatan kusii darantay 71 kale oo hor leh. Waxayna sheegeen isku dar in dadkaasi gaadhaya 230-ka milyan ee qof, 71 ka mid a iyagu ay baktigu xalaal u noqon doonaan. Qeyb ka mid a dadkaasi ama half ka mid a waa koonfurta Asia ayay joogaan ayay yidhahdeen, halkaas ay ku sheegeen inay meelaha aadka u daran ay tahay, halka wadamada iyaguna saxariirka geli doona ay kamid yihiin bay kuwa saxaraha ka hooseeya ee qaaradda Africa. Taasoo sii jirta beelka wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa sheegay inay dowladiisa Maraykanku ay si weyn u taageersan tahay qorshaha midaysan ee dowladda iyo qabaa'ilada qaarkood iskaga kaashanayaan dagaalka Shabaab. Safiirka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay taageerayso waxa ugu yeedhay shucuubta iyo qabaa'ilka la hubeeyey goor sii horeysay ee ayagu markaasi go'aansaday in ay deegaanadooda kula dagaalamaan Shabaab. Waxa uu dhinaca kale kula dardaarmay qabaa'ilka inay iska kaashadaan sidii loo ciribtiri lahaa aafooyinka Shabaab iyo oo ragaadiyey nooleynta, ayuu yihi, qaran Soomaaliyeed oo mar kale cagihiisa dib isku taagan. Danjire Andre waxa uu dhanka kale sheegay in duulaanka ka dhanka Al-Shabaab uu yahay mid hadeerta maraya heer tijaabo ah oo qabiilada qaarkood ay doonayaan inay istijaabiyaan. Soomaalidu ma waxay u dhaqmi doontaa midnimo? Ma midnimadooda ayay muujinayaan? Ma waxay muujinayaan inay yihiin qaran Soomaaliyeed, mise waxay muujinayaan inay Soomaaliya tahay qabiilo lasoo ururiyey? Waxaan ula jeedaa in beel ka mid ah beelaha dega Hiiraan ay ku daashay, ayuu yihi, dagaalka, halka beelaha kale ay iska fadhiisteen oo ay daawanayaan oo aysan iyagu dagaalka gelaynin. Bulshadu waa inay xifaaltankooda meel dhigaan oo yidhaahdaan: "Annagu hal dan ayaanu leenahay dhammaanteen," ayuu yidhi. Hadalka daba safiirka labashana qiimaha leh u fiirso. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u fahmaan safiirka Maraykanku in uu taageersan yahay in qabiil qabiil Soomaalidu u kala baxdo, laakiinse waxaanoo dhan waa shaqo guri oo inaga inoo diray haddaynu Soomaali nahnay. Andrew waa nin horta sidiisba dadka dhaqankiisa yaqaana. Ninkan in badan hor diblomaasi ahaa, wadamo badan oo Afrika ah buu kasoo noqday diblomaasi. Waxaa lagu yaqaanaa nin aada u degan oo runtii aada u dabacsan oo jecel wadanka uu safiirka ka yahay iyo wadankiisa inuu inta badan iswaafaqaan oo isfahansiiyo baa lagu tilmaamaa. Sidaa daraaddeed hadaladiisani waxa ay muujinayaan Soomaalida barayaan Soomaalidu waxay rabtaa. Waxyaalaha inagu aynu ku wareersanahay maalin walba aynu ka falleno buu ninkan oo su-aalaabu keenay. Bal u fiirso inta su-aalada uu keenay. Soomaalidu ma waxay u dhaqmi doontaa midnimo ahaan oo qaab midnimo ah miyay u dhaqmi doonaan? Ma midnimadooda ayay muujinayaan?
Ma waxay muujinayaan inay yihiin qaran Soomaaliyeed, mise waxay rabaan inay ina tusaan, ayuu yidhi, inay Soomaaliya tahay qabiilo lasoo arooriyey? Oo waxaan ula jeedaa in beel ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ay ku daashay wiil dagaalka, beelaha kalena ay ku daawanayaan. Fiiri, marka wuxuu leeyahay ummadda maxaa ka dhexeeya? Ma qabaa'ilo lasoo ururiyey baa sida wadamada kale dariskan la nahay, sida Kenya iyo Ethiopia? Inagu qabiilo lasoo ururiyey ma nihin. Dooda ninkan uu fahansan yahay cadaanka ah ayaa waxay doonayaan inay fahmi waayaan dadkan yar ee Soomaalida ah ee Oromadu shanta jeer ka badan tahay. Bal adigu kaale ka dhaadhici inay yihiin ninkaas warka una weydiin. Tan kale meesha ku jirta waxaa weeye, ma dowlad baynu rabnaa inaynu noqono mise qabaa'il horta rabnaa inaynu noqono? Haddaynu rabnaa inaynu qabaa'il noqono, weligeen dowlad noqon mayno. Haddaba weligeen intay nool lahay dowlad noqon mayno. Qabaa'ilo tabar yar ilaa weliba qabaa'ilo ma nihin, jifooyin baynu nahay. Hal qabiil baynu nahay, Soomaalidu hal qabiil. Jifooyin yar yar oo waxay noqonaa tabar daran oo liita oo Oromadu ay qabsan karto, oo Kukuyadu qabsan karto, oo Kalanjidu qabsan karto, oo Tigreegu ay qabsan karaan xitaa baynu nahay. Haddaynu laakiin qoomiyad ahaan u dhaqanno, hal qabiil ahaan u dhaqanno, waxaa keliya isku keen hay kara waa maxay? Waxa isku keen hay karaa keliya waa dowladnimo. Dowladnimadii haddaba haddii madaxweyneheenni uu leeyahay qaab qabiil bayn u wajahaynaa, wayna sii kala furaysaa runtii. Tusaalaha maxaa markaa u ah? Maxaana maa hiya daliil? Waxaynu daliil u haynaa arrintan haddarta ninkan uu sheegayo. Qabiiladii kale way iska fadhiisteen buu yidhi, waxayna daawanayaan halkaa qabiil ee iyaga dagaalka iyo dhibaatooyinka xooggan ay haysato. Waa qeyb ka mid ah gobolka Hiiraan qabiil dega oo gobolka Hiiraan oo aan u dhammayn. Dagaal qabiil markaa laguma guuleysto. Dadku kala furfuraa, dadku isnacsiiyaa, dadka isku hubay. Hadda waxaa la sheegayaa qolo kasta oo qabailada areas dega oo dhana inay qolo walba ishubeenayso. Qaarkood waxay iska hubeen koonfurta gobolada dhan waa la ishubeenaya. Qaarkood waxay leeyihiin annagaa hadhowto Shabaabka nalagu eedeynaya. Qaarkood waxay leeyihiin maya, reer hebel hub iibsaday. Qaarkood waxay leeyihiin maya, dowladda hub siisay. Is eedeyn baa weli socota. Qaarkii dagaalamay waxay leeyihiin noloma helin. Sidaa daradeed maxaa marka meesha ka maqan? The leadership capacity baa ka maqan. Ilaa Soomaalida haddaynu nahay runta isuma sheegno. Leadership capacitygu waa maxay? Siyaasigu waa inuu lahaadaa siyaasad uu doonayo inuu ku socodsiiyo dowladnimadiisa. Marka uu rabo inuu socodsiiyana waa inuu leeyahay u qaybsamayaan, the khaliifa waa inuu leeyahay u qaybsamayaal arrintaasi u qaabsan oo shaqada u qabta. Adduunkana waa sida Ilahay noogu talagalay. Ilahay muxuu yidhi marka uu malaa'igta Ilaahay shirka jaraa'id u qabtay ee isugu yeedhay ee innaga nala abuurayay adoogan Aadam markii la abuurayay, muxuu yidhi? Waxaan doonayaa inaan arlada ile dhulka koreeyey aan u samaysto u qaybsamayaal buu yidhi. U qaybsamayaashaas maxay noogu Ilahay u qaybsanna? Adduunkeenu u qaybsanna. Ilaahay adduunka ayuu inoo soo diray, khaliifo inooga dhiga. Innaga markaa maxaynu markaa wax ku noqonana? Ilahay muxuu inoo sameeyey? Madax ambiyuu kor inooga soo diray. Xataa innaga in la baro tacliinta, Ilaahay waxyi buu sameeyey, qof buu usoo waxyooday ambiye ah, wuxuu baray sida leadership loo noqdo. Leadershipkii ayaa markaa ciidan samayso, dowlad samee, halgan samee, khayrka iyo gaarsii dadka, wanaagga gaarsii. Marka innaga leaderkeenni hadduu shacabka awoodda ku celiyo, maxaynu noqonanaa? Marka waxaynu noqonanaa, ma qabiil bay noqonanaa, ma dowlad bay noqonanaa, ma midnimaynu raadinaa, ma beelaynu noqonaa, ma gobolaysi bay noqonaa? No, this is waxay u baahan tahay debate oo ah in madaxweynaha dad academiga intuu ururiyo, hadduu ka baahday qaabka wax loo hogaamiyo, sidan samahaase loo hogaamiyo. Madaxweynaha waxaa ugu fiicnaa in uu yidhaahdo beel kasta oo Soomaaliyeed ha ii keento 10,000 oo wiil oo ciidan aan ka dhigo. 10,000-ka oo wiil intuu meel soo fadhiisto uu yidhaahdo waa kuwe kuwa wadankooda u dagaalamaya, annagu cuntada iyo waxaan siinanaa iyo rasaasta iyo qoryaha, waa diiwaan gelinana, annagana ka mas-uul noqon. Jabhadii waa loo dagaalami jiray, TB baa ku wada dhacday dadkii jabhadaha ahaa ee qabiilka u dagaalamayay. Maqarnima loo dadku u dagaalamay waa ilaha lama waayin. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyagoo jibaysan ayaa wax la heli lahaa, 100,000 oo wiil iyo gabdha ah oo Soomaaliyeed oo Soomaalnimo ku dagaalamaan la heli lahaa. Laakiin hadda waxaa inaga xumaaday majarihii, waxaa inaga xumaaday hogaankii, way inaga leexatay. Dowladdana anugu taa kuma taageersanin, umana arko arrin xala. Kitaab kastana waan akhriyey, xal noocaas oo kale ah cid ku dhaqanta ma jirto ama saas oo kale ah. Xataa at least wax coordinated ma ahayn oo isku xidhan oo gobollo dhan laga diyaariyey oo gobol kasta laga dagaalamay ma jirin, mana ahayn. Marka hadeerto ninka Maraykanka inuu dhaho anugu waan taageersanay Maraykanka siyaasadiisu inuu Shabaab uu la dagaalamo, waa mar walba way dhahaan. Laakiinse su-aalahan ayuu ku caddeeyey inuu ku wareeray Soomaalida. Annagaaba ku wareersan oo ka dhalanay, adigu xagga joogta. Waxaa kaloo runtii muhiim ah in la ogaado dadkeena iyo waddankeena hooyo, da'yartu way jecel yihiin wadankooda, dowladnimadana waa ooman yihiin. Waxaase masiiba ku dhacday kuwii wadanka wax usoo bartay ee bilaashka wax kusoo bartay ee lasoo gacan qabtay ee lasoo dhaqaaleeyey ee lasoo koolkooliyey ee dibadda loo diray ee wada masteredka iyo wada shahaadada labaad iyo wada skillska lasoo baray ee wadankii qabiil iyo qurun ku wareeriyey. Laakiinse dadkan maanta wadanka jecele waa kuwii hooyadood iyo aabahood sabaayadda iyo kuuliga kusoo koriyeen, wax kusoo bareen.
Kuwaasaa dhaama kana mustaqbal dhow. Innaga waddankeena aanu kacno, aynu Soomaaliyeenno warkeenna. Waxaa mar walba la sheegaya xataa in ay iftiinka qabyaalada iyo maarata qoloqoladu xataa wallahi waxa laga soo sheegaya oo anugu mar rabo inaan ka hadlo arrimahaas iyo xogahan hayo madaxtooyada lafteeda laga soo sheegaya iyo dadka madaxweynaha ku xeeran. Waxaa laleeyahay qabiil qabiil baa la isku haystaa. Weliba dadka ii sheegaya waa dad insiders oo qaarkood meesha jooga oo yaaban oo dad waxbartay ah oo Soomaali oo laga yaabo xataa qaarkood inay madaxweynaha u naxayaan oo qaraabo la yihiin, laakiinse ka yaaban sida wax u socdaan oo leh: "War dadkan qabiilka ka daay, dowladnimaynu rabnaa. War qabiilka haddaynu kusoo waadni, Shabaab baan iska kicinaya, qabiil baa kicinaya, qabiilka dhow yaa kala celinaya." Marka waa yahay Shabaabka yaa dhalay horta? Waa inay inagu isweydiina. Inagu horta ma dad waalan bayna? Waa inay isweydiinaan Shabaabku seebuu horta ku yimi, warlord seebay ku yimaadeen, se dowlad la-aan sidebay ku timi, baahida iyo gaajadu sidebay ku timi, waxbarasho la-aan seebay ku timi, burburkii qaranku seebuu ku yimid, daarihii la dumiyey seebay ku yimaadeen, sirtii qaranka kala yaacday seebay ku yimaadeen, Somali Airline iyo diyaaradihii MiG 52 ga in la waayay seebay ku yimaadeen, gantaalihii casriga ahaa ee Ethiopia lagu qabsaday iyo baabuurtii gaashaaneed iyo xilaatanaad iyo koylaatanaad yaa baabiiyey? Ma malaa'ig baa Ilaahay usoo diray oo baabi'isay? Maya. Ma Ethiopia inagu soo duusho ina qabsatay? Waa maya. Qabiil baa baabi'iyey. Qabiil maaha hadeerta Soomaaliya wax u dhisaya, uma dhisayo. Waana dood jaban, waana feker dhow, waana feker aan soconaynin, shaqeynaynina. Haddii xataa Al-Shabaab uu fekerkaasi uu wiiqo, waa feker asagu haddana masiibo ku noqon doona dowladnimada iyo qarannimada mustaqbalka fog. Mana aha mid saxa, mid hagaagsanna maaha.